Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, kusoo dhowaada maadada juqraafiga, galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad oo inoo noqon doona agriculture.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neef-mareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermis saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Waxaan qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, casharka ama lessonka koowaad oo inoo noqon doona maanta concept of agriculture. Chapter contents. Haddaba maxaa uu ka kooban yahay cutubyada waxaa loo yaqaano casharada kala duwan ee uu inuu ka koobnaan doono chapterkeena agriculture? Lesson 1, 3.1, concept of agriculture. 3.2, types of agriculture. 3.3, factors influencing commercial cultivation and location of crops. 3.4, animal farming. 3.5, types of crop cultivation. 3.6, cereals, gaar ahaan maize and sorghum. Haddaba maxaa objective ah oo aynu dhammaadka chapterkan laga doonaya arday walba inuu awoodo? Kow, inuu qeexi karo agriculture. Number labo, inuu identify garayn karo the types of agriculture. Sidoo kale arday walba inuu baari karo qodobada saameynta ku leh commercial crops. Sidoo kale arday walba waxaa laga doonayaa inuu analyze garayn karo the term of animal farming. Sidoo kalena arday walba waxaa laga doonayaa dhammaadka casharkan inuu awood u leeyahay inuu discuss garayn karo maize and sorghum. Good. Lesson 1, concept of agriculture. Lesson 1, casharkeena koowaad ee aynu maanta qaadanayno, waxa uu ku saabsan yahay conceptiga agricultureka. Agriculture marka aynu ka hadlayno, arday, inta badan waa beerasho. Beer marka laga hadlayana micnaheedu ma aha dalag la beero oo keliya. Guud ahaan waa cilmi, is the science, waa cilmi or practice of farming, including cultivation of soil for the growing of crops and rearing of animal. Marka aynu ka hadlayno agriculture-ka, waa cilmi la xiriira kow, dalag beerista, cultivation of crops, and iyo rearing of animal, iyo dhaqashada xoolaha, dhaqashada xayawaanaadka. Ujeedooyinka loo isticmaali karaa laba ujeedo oo keliya ayaa ay noqon kardhaa. Kow, laba mid ayaa ay noqon kardhaa: inaad dalag u beerato ama aad xoolo u dhaqato ama aad xayawaan u dhaqato. Ujeeddada koowaadi waa subsistence, inaad quudato. For subsistence, inaad quudato. Midda labaadna waa maxay? Commercial purpose, inaad ka ganacsato. Commercial purpose, ujeedo ganacsi, ujeedo ganacsi. Therefore agriculture short form qeexidiisu waxa waaye waa cilmi kaasoo ah in la practice gareeyo the cultivation of crops, in dalagii la beerto. Sidoo kalena cilmigu wuxuu la xidhiidhaa rearing of animal, dhaqashada waxa loo yaqaano xayawaanaadka. Laba ujeedo ayayna noqon kardhaa in ama dalag loo beero ama xayawaan loo dhaqdo. Ujeedada koowaad waa subsistence, in la quuto, iyo commercial purpose, in laga ganacsado. Ereyga agriculture comes from, asal ahaan wuxuu ka yimi Latin word, waa erey Latinia oo kala ah ager. Ager micnaheeduna yahay the soil, iyo cultura oo micnihiisu yahay cultivation. Waa labada erey isu tagay oo kala ah agar, agar waxa loo yaqaano iyo agar iyo waxa loo yaqaano cultura. Agar micnaheedu waa maxay? Waa ciid. Cultura micnaheedu waxa waaye cultivation, waa in dalag lagu beero ciiddii. Asal ahaan sidaas ayaa u ka yimi. Good. Markaynu farmingka ka hadlayno, guud ahaan 80% the total population of Africa, bulshada Africa, waxay si dadban oo ugu tiirsan yihiin waxa loo yaqaano agriculture ayaa ay ku tiirsan yihiin. Good. Haddaba types of agriculture, Types of agriculture, qaybaha agricultureka. Markaynu, arday, agricultureka ka hadlayno, guud ahaan waxaynu u kala ablaablaynaa ama aynu u kala qaybinaa saddex qaybood. Ko midda koowaad waxaa loo yaqaanaa arable farming. Arable farming, midda koowaad waxaynu ugu yeernaa arable farming. Magac kale oo aynu naqaanaan waxa la yidhaha crop farming, oo macnaheedu waxa waaye waa in waxa loo yaqaano miro la beero ama dalag la beero. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa animal farming, waa dhaqashada xayawaanaadka. Midda saddexaad waxaa loo yaqaanaa mixed farming, oo waa beer labadiiba xoolihiina lagu, xayawaanaadkiina lagu dhaqanayo, sidoo kalena dalagii lagu beerayo. Waa mixed, waa isku jir. Saddexdaasaa guud ahaan loo qaybiyaa. Ko arable farming, magac kale oo aynu naqaano waa crop farming, waa in miro la beero ama dalag. Animal farming waa in xoolo, xayawaanaad, xayawaan la dhaqdo. Sidoo kalena mixed farming oo ah labadii, arablekii iyo animalkii, in hal meel lagu wada dhaqdo. Good. Iyagii baa sii kala baxaya. Tusaale ahaan arable farmingka labaynu u qaybinaynaa, waa kuwii ahaa subsistence iyo commercial. Eg, waa beer aad ugu talagashay adiga iyo familykaaga iyo inta ehelkaaga ah, ama waa beer aad ugu talagashay wixii ka soo go'a oo dalaga inaad ka ganacsato. Iyagii baa sii kala baxaya. Tusaale ahaan subsistence farmingka oo kale waxaan u kala qaybinaynaa ilaa saddex qaybood oo kale ah: shifting cultivation, permanent cultivation, rotational cultivation. Sidoo kale commercial farmingkii baanu laba u kala qaybinaynaa: waa in la beero extensive farming, beer meel weyna, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano intensive farming. Guud ahaan, tusaale ahaan animal farmingka ruuxeed way sii kala baxaysaa, oo tusaale ahaan waxaa jira pastoral farming, waxaa jira dairy farming, waxaa jira sidoo kalena beef farming. Good. Marka guud ahaan marka qaybaha agricultureku waa saddex. Arable farming, magaca kale aynu u naqaano, ardayga, waa maxay? Magaca kale aynu arable farming u naqaano waa crop farming, waa in miro la beero. Qaybta labaad ee agricultureku sidoo kalena waa maxay? Animal farming, waa dhaqashada xayawaanaadka. Qaybta saddexaadna waa mixed farming, oo waa maxay? Waa labadii, dalagii ama mirihii, waa beer ay ka soo baxaan dalagii, sidoo kalena lagu dhaqdo xayawaanaadka. Waxaa la yidhahdaa mixed farming. Good. Haddaba maxaa arable farming la yidhahdaa? Arable farming waa in la beero, waa beerista, waa the cultivation and the management of crops, sidoo kalena la manage gareeyo dalaga, which kuwaasoo inta badan waxa loo yaqaano ujeedooyinka loo isticmaalaya ay noqon kardho laba hab oo kala ah subsistence iyo commercial. Waa in dalag la beero lana maamulo. Habkaasina laba ujeedo unba waxa weye loo kala qaybin karaa: waa subsistence farming, qolo loogu talagalay waxa loo yaqaano beerta in la quuto, iyo mid loogu talagalay in laga ganacsado. Good. Sawirkan, ardayow, wuxuu ku tusinayaa arable farming, waa meel piece of land, gobol dhulka ka mid ah, kaasoo dalag lagu beeray ama miro lagu beeray. Haddaba qayb nooca labaad ee beerashada waxaa la yidhahdaa animal farming. Macnaheedu waxa waaye is the keeping, waa in la ilaaliyo, and rearing, lana dhaqdo, domesticated animals of farm, in beer domesticated animal, xayawaanaad lagu dhaqdo. Waxaa jira waxa loo yaqaano pastoral farming, oo ah dhaqashada xayawaanaadka, sida tusaale ahaan waxa loo yaqaano camels, geeli, cows, waxa waaye dibigii, lo'dii, waxa loo yaqaano goats, waxa loo yaqaano riyihii, sheep, lixihii, rabbit, bakaylihii, chicken, digaagii, iyo qaar kale oo badan. Waxaa jira sidoo kalena waxa la yidhaahdo dairy farming, oo ah nooc ka mid ah waxa loo yaqaano animal farmingka, kaasoo ah in waxa loo yaqaano milk product, wax soo saarka caanaha. Tusaale ahaan innaga hadda dalkan aad waxa ugu badan waxa loo yaqaano barqamaalka geela loo yaqaano, wuxuu soo hoosgelayaa dairy farming. Waxaa jira qayb saddexaad oo animal farming ka mid oo loo yaqaano beef farming, oo ah in la dhaqdo xayawaanaadka, gaar ahaan cattleka, lo'da oo kale. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo isticmaalana ay tahay producing, in la soo saaro beef for sale, hilib laga ganacsado, for sale, la suuq geeyo. Sawirkan ka hooseeya qoraalka waad ujeedaan, waxaa aragtaa neef la kala iibsanayo oo beer dhexdiisa oo hiliba, weliba neef lo ah. Good. Mixed farming baa iyaduna jidha. Mixed farming waa maxay? Waa in la dhaqdo xoolihii, sidoo kalena cropskii, dalagii la beero, in same farm, hal beero oo isku mida, in the same time, mararka qaar. In this type of farming inta badan waxaa loo yaqaano waa wixii baa isku dhex jira, waa mixed. Mixed waa maxay? Isku qasan. Waa maxay? Waa dalagii iyo waxa loo yaqaano dhaqashadii xoolaha. That's waxa loo yaqaano weliba hal beera. Noocaas beera ayaa waxaa loo yaqaanaa mixed farming. Sawirkan aad u jeedo waa sawir nin Tusaale ahaan, waxaa aragtaan lo'dii, sidoo kalena waxaa aragtaa dalagii beeraha, xoolihii iyo beeristii. That's waxa loo yaqaano mixed farm. Factors influencing commercial cultivation and location of crops. Qodobada saameynta ku leh commercial cultivation, dalaga ama miraha loo waxa loo yaqaano ujeedada koowaad ay tahay in loo beeray in laga ganacsado, maxaa saameyn ku leh? Guud ahaan saddex qodob ayaa saameyn ku leh waxa loo yaqaano commercial cultivation, waxayna kala yihiin: climatic factor, soil factor and economic factor. Climatic factorku guud ahaan waxaa jira labo aspect oo muhiima, kuwaasoo kala ah temperature and rainfall. Tusaale ahaan, temperatureku sidee saameyn ugu leeyahay commercial cultivation? Mar kastoo ay dhirku hesho temperature fiican oo diirimaada oo dhexdhexaada, waa ay baxaysaa. Meelaha tusaale ahaan ugu yaraan haddii dalaga beertu waxaa dhacda loo yaqaano bilo badan, tusaalehaan dhowr bilood oo kale, ay frozen tahay oo ay baraf fadhiya tahay, maxaa dhacaya? Plants cannot survive, dhirtaasi ma noolaanayso. Therefore temperatureku saameyn ayaa uu ku leeyahay commercial cultivation. Meeshu markay tahay meel heerkulkeedu dhexdhexaad yahay, diiran, waxa loo yaqaano waxaa suuragala in halkaasi cultivation fiican ama productionka, wax soo saarka dhirta ama dhirtu ay noolaato oo survival of plants halkaa ka dhaco. Good. Waxaa jira rainfall sidoo kale, the total amount and distribution of rainfall per year, sanadka celceliska waxa way roobka sanadlaha ah ee da'a muhiim buu u yahay dhirta. Maxaa yeelay waxaa halkaa ka imaanaya waxa loo yaqaano mar kasta oo dee ay meeshu hesho dhir, in meeshu ay hesho waxa loo yaqaano biyo, in waxa loo yaqaano dhirtu ay ka bixi kardho. Sidaa darteed labadaba, temperature iyo rainfall ku filan haddii ay dalaggu helaan, waa ay baxaan, wax soo saarkiina waa badanaya. Laakiin wadamada qaar ama meelaha qaar waa desert region, sidaa darteed suuragal maaha in dalag lagu beero, suuragal maaha. Good. Waxaa jira qodobka labaad ee qodobada saameynta ku leh waxa loo yaqaano commercial cultivation, waxa waaye soil factor. Soilku waa ciiddii. Ciiddu muhiim ayaa ay u tahay dalaga. Meelaba meesha ay ka ciid fiican tahay, ciiddeedu ay ka tayo fiican tahay oo soil pH-keedu aad u sarreeyo, waa maxay oo fertile soil ah, waa maxay, dalag waxa loo yaqaano beerihii waa ay baxayaan. Meesha haddii ay tahay waxa loo yaqaano less fertile, maxaa dhacaya? Waxa loo yaqaano hoos u dhac wax soo saarka dalaga beeraha ayaa dhacaya. Good. Qodobka saddexaad ee saamaynta kule, ardayow, waxa loo yaqaano commercial cultivation waa economic factor. Tusaale, waxa loo yaqaano haddii waxa loo yaqaano wadanka ama bulshadaasi waxa loo yaqaano dhaqaale ahaan ay tahay bulsho isku filan, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano in dalagii beeraha waxa loo yaqaano la suuq keeno, dabadeed laga iibsado. Mar kasta oo demandka ama baahidu ay badato, waa mar kasta oo supplyga ama wax soo saarku bato. Laakiin ka waran marka aan leeyahay beer weyn oo iga galay waqti loo yaqaano waraab iga galay, harvesting time iga galay, oo waxa loo yaqaano in badan aan sugayay, haddana aan lagaa iibsan? Laakiin marka aad haysato suuq, sidoo kalena dhaqaale ahaan dal isku filan ama bulsho isku filan, wax soo saarkii beeruhu aad buu u siyaadaya. Therefore economic factorku saameyn ayaa uu ku leeyahay waxa loo yaqaano commercial cultivation. Guud ahaan types of commercial waxa loo yaqaano crop cultivation, dalaga la beero qaybaha loo qaybiyo, waxaa jira tusaalahaan noocyo badan oo dalaga. Tusaale ahaan waxaa jira kuwa la yidhahdo cereals oo loo yaqaano galleyda. Tusaale ahaan waxyaalaha mataqaana qolofta leh. Tusaale ahaan maxay caan ku yihiin cerealsku? Inta badan are grass like plants, waa caws sida dhirta oo kale kor u baxa, wuxuuna soo saaraa seeds, iniyo ayaa uu soo saaraa. Iniyahaasi waxaa cunaa ama dadkii ama xayawaanaadkii. Maxaa ugu caansan? Tusaale ahaan sorghumka ugu caansan, waxaa loo yaqaano haruurka, bariiska, waxaa loo yaqaano wheatka, beanska, digirta iyo qaar kale oo badan ayaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano qolofley ama cereals. Good. Waxaa jira dalag la yidhaahdo root crops oo ah xididley. Waxaa ka mid a tusaale ahaan carrotka ka mid a, potatada ka mid a, cassavaha ka mid a, basasha ka mid a, onionka ayaa ka mid a. Good. Waxaa jira nooc kale oo crop cultivationka, dalagyada aynu beerano ka mid ah, waana nooca loo yaqaano vegetableska. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah cabbageka ka mid ah, tomaatada ka mid ah iyo qaar kale. Markaynu vegetableka ka hadlayno, waa nooca ugu degdega badan ee baxa oo dhulka ka soo baxa ama aynu beerano wey. Waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano waxyaalahan dalaga inoo baxa ka mid ah, waana fruitka, tusaale ahaan maangada iyo qaar kale oo badan oo ka mid. Waxaa jira dalag kale oo aynu beerano oo la yidhaahdo industrial crops. Waxa weeye dalag aynu u beerano inaynu ka ganacsano. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan cudbiga oo cottonka oo kale ka mid ah, tobaakada oo kale ayaa ka mid ah.
Inta badan ujeedada loo isticmaalaana waxay tahay inaad waxa loo yaqaano earning money, lacag ka hesho, inaad lacag ka hesho. Good. Cereals, waxa loo yaqaano cerealska. Cereals, arday, waxaa la yidhaahdaa dalagyada, tusaale ahaan haruurka, waxa loo yaqaano maizeka oo kale, waxa loo yaqaano galleyda, inta badan qolofta leh, qolofley ayaa la yidhaahdaa. Inta badan waxa loo yaqaano cropska noocan ah waxa ay ku koraan meelo qaara cimiladeedu waxa loo yaqaano specific climate condition. Sidaa darteed inta badan marka aynu ka hadlayno cerealsku, waxa ay kaga duwan yihiin dalagyadii kale oo aan soo sheegnay, waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano qolof ayaa ay leeyihiin. Laba nooc baynu ka qaadan doonaa oo la kala yidhaahdo maize and sorghum. Haddaba maxaa maize la yidhaahdaa? Maize af Soomaali ahaan waa galley. Galleydu inta badan waa cereal, waa qolofley, taasoo dherer ahaan gaadha 1.5 meters. It has very long stalk, waxay leedahay ul dheer, and broad, sidoo kalena ballaaran. Waxay leedahay long leaves, caleemo balballaaran. Inta badan marka uu qaangaaro wuxuu soo saaraa ubax. Ubaxaasna waxaa dhacda inuu axilka ama usha uu ka soo baxo. Dabadeed ubaxaas ayaa marka ugu dambaysa wuxuu soo saaraa crop, dalag soo saara, waxaa loo yaqaana iniintii oo kale soo saara ama mirtii soo saara at the end of the flower stalk. Wuxuuna ka soo saaraa dhammaadka usha ayaa uu ka soo saaraa. Good. Marka aynu ka hadlayno sawirkan oo kale, waa sawir ku tusinaya maizeka, geedka maizeka la yidhaahdo, galleyda ku tusinayo. Waxaa jira growing conditions for maize, xaaladaha uu ku koro. Muxuu ku koraa? Xaggee ku habboon inaan ku beerno ama ka beerno galley? A growing season between, horta waxay ku qaadataa 150 ilaa 210 maalmood ayaanu ku qaadataa inuu waxa waye geeda kan guud ahaan aynu guranno. Sidoo kalena celceliska heerkulka uu u dhexeeya 20 digrii ilaa 25 digrii ayaa ku habboon inuu ka baxo. 20 ilaa 25 digrii ayaa ku habboon inuu ka baxo. Good. Marka aynu ka hadlayno annual rainfallka, celceliska roobka sanadlaha ee uu u baahan yahay waa qiyaastii 620 millimeter ilaa 1000 millimeter ayaa uu u baahan yahay si uu u baxo. Sidoo kale sorghumka waxaa la yidhaahdaa haruurka ama badarka oo kale. These plants are cultivated in warmer climate. Inta badan waxaa laga beeraa meelaha cimiladoodu tahay dhexdhexaadka ama diirimaadka. Inta badan sorghum speciesku waa inta badan waxaa laga isticmaalaa, waa cunno ka mid ah cunnada adduunka loogu isticmaalka badan yahay, gaar ahaan wadamada loo yaqaano poor rural people, dadka baadiyaha degan ee poorka ah, faqriga ah, ee qaaradda Asia iyo Africa iyo qaar ka mid ah America. Waa cunno ka mid ah cunnada inta badan loogu isticmaalka badan yahay adduun weynaha marka laga hadlayo haruurku. Good. Sawirkan waa sawir ku tusinayaa haruur loona yaqaano af Ingiliishka sorghum. Good. Muxuu ku baxaa haruurku? Sorghumku wuxuu u baahan yahay si uu u baxo celcelis dhan 25 degree. Sorghumku kuma baxo celceliska heerkulka ka yar 17 degree. Annual rainfallka wuxuu u baahan yahay si uu u baxo roob celcelis sanadkii dhan 500 millimeter ilaa 1000 millimeter. Inta badan waa ay ka siman yihiin marka aynu ka hadlayno growing conditionska, xaaladda koritaanka sorghumka iyo maizeka, galleyda iyo waxa loo yaqaano haruurka. Good. Intaasi waxaynoo ku eg chapterkeennii saddexaad oo ahaa agriculture, beeraha. Marka aynu beer ka hadlayno, ardayo, waa inaad dib u xasuusato agricultureku keliya ma ahan in dalag la beero, sidoo kalena waxaa la xidhiidha agricultureka dhaqashada xoolaha. Good. Laba ujeedo ayaa ay noqon kartaa in dalag loo beero ama xoolo loo dhaqdo. Kow, subsistence, in la quuto ama in laga ganacsado. Good. Guud ahaan marka agricultureka saddex baynu usoo qaybin haddaan dib idiin xasuusiyo, oo kala ahaa arable farming ama crop farming, mixed farming iyo animal farming. Intaasi waxaynoo ku eg chapterkeennii saddexaad ee agriculture. Ka shaqee shaqadan. Homework: ko, define agriculture, qeex agriculture. Number two, what are the types of agriculture? Waa maxay qaybaha agriculture? Number three, list, tax, and explain, sidoo kalena qeex, factors influencing commercial cultivation, qodobada saamaynta ku leh commercial cultivation. Number four, what is the difference between the following: pastoral farming and dairy farming? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Ma alfarqu bayn? Su-aasha ugu dambaysa ee shanaad, with relevant of example, ardayo, adigoo tusaale raacinaya, what is the cereal? Maxaa la yidhaahdaa cereals? Tusaale raaci. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa chapterkeennii saddexaad ee agriculture. Intaan xiisadan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Nabaadiino. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.